Inoogu akhri doona Sheekh Fadiilatul Maxamed Maxamuud Cabdi, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Ayadda Qur-aanka Ilaahay nagu anfaco, sheekhana miisaanka xasanaadka Ilaahay hagu daro. Awalan waxaa mahadle maanta halkan marti inoogu ah odayaal waxgarad inoogu martaa waddanka Finland haddaynu nahay wada campaign wadani ah oo shirkad la yidhaha magaceeda Pontus Marine Limited. Odayadaasi waxay nooga yimaadeen Scandinavianka oo kale ah waddanka Denmark, Sweden, labadaa waddan bay ka kala yimaadeen madaxda shirkadda hogaaminaya. Waxaanan kolley ka awalan ku horeyn doonaa oo fadhiya odayaal kale kamberiga shirkadda Dahabshiil, Kayse Cabdi.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Guud ahaan martida inooga timid dibadda iyo martida reer Finland labadaba waa mahad celinaya. Reer Finland halkan waxaynala joogaa, sidaa uu sheegay Cawil, waxaynala joogaa Cusmaan Xuseen iyo Axmed Awdiiriye oo ka kala yimi labada wadan ee Scandinavianka ee Denmark iyo Sweden. Waxaanay inoo wadaan warbixinta ku saabsan shirkadda kalluumaysiga ee Pontus Marine. Waxaynu ka rajaynaynaa runtii inaynu dee warbixinteeda helno, iyaguna waxay naga rajaynayaan sidii aynu ula garab geli lahayn hawsha. Waxaan filayaa wax kasta oo wanaaga, ama ganacsi ha noqdo ama arrimo kale ha noqdo, cidunbaa bilowda, laakiin waxay ku najaxaan sida loola garab galo. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, idinkuna kusoo dhawaada Finland, caasimadeeda Helsinki. Dadka reer Helsinkina inteena joogtana uga mahad celinaya. Waxaana rajaynayaa inay gaadhsiin doonaan ama warkaanu anagu isgaadhsiin doono haddii Alla ka dhigo. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xabiib Maxamed Raabi Roble.
Walaalaheen martidaa noo yimid, waxaan leenahay kusoo dhawaada Finland haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka rajeynaynaa waxaad u timaadeen iyo wax ka wanaagsan inuu Ilahay idinla kulansiiyo, Ilaahayna inkaga sahlo. Annaguna waa idin soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlayna magaca Finland. Waxaan leenahay soo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Axmed Diiriye Liibaan oo waxoogaa inooga sharaxi doona barnaamijka iyo programka inoo sidaan, waxaana inooga yimi waddanka Denmark, Copenhagen. Tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Anigu hordhacuun baan iminka bal shirkaddan ka tilmaamaya. Hordhacaasina waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye bal fikradda shirkaddan iyo siday ku dhalatay. Fikradda shirkadda Pontus Marine Limited waxaa keenay nin Ingiriiska degan oo ganacsado maalqabeena oo la yidhaha Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Ninkaasi dalkuu tegey, isaga iyo niman kaloo ganacsato oo khubara oo Ingiriis ah. Dabadeed dhulka oo dhan waxay ku mareen lug ilaa halkii ay markaa ka degeen ilaa Ceerigaabo iyo dhulka ka shisheeyay Maydh. Markii ay dhulkaas oo dhan nimankaasi tegeen, waxa ay soo derseen fursadaha ganacsi ee ka jira dalkeenna. Fursadaha ganacsi ee dalkeenna ka jira kolley kuwii ay markaa iyagu u bogeen way soo qodobaysteen, qaarkood baa markaa ay iminka durba bilaabeen. Ha, kii ugu horreeyey uu bilaabay wuxuu ahaa shidaalka, oo dalkeenna waxaa diraasad fiican ay ku sameeyeen in shidaal ku jiro iyo macaadini way wadaan, oo waxa uu ka mid yahay kolley dadka bologyada iminka la baarayo in qaarkood leh. Shirkad Petrosoma la yidhaahdo ayuu sidaas ku aasaasay. Kolley waxaanay dee dadaal u gelaysaa betroolka maalin iyo laba iyada laguma dhameeyo, ama baadhitaan hal mar iyo waa process dheer. Processkiisii wuu socdaa, weliba bologyadaas bariga oo dhami waa active iminka, markaad ka bilowday Oodweyne ilaa iyo Saraar iyo Caynabiyo wixii xaggaasi waa wada active.
Sida runtiina wax waa ku jiraan baa si hubaala loo sheegaya, laakiin dee dadkeenu waxay jecel yihiin in markiiba ceelka intoo lagu dhuftay uu soo boodo. Sidaana kuma soo booday, muddo socdaa. Waynuu ducaynaynaa in hawshaasi bal mar uun cid kastoo hawshaa ku jirtaaba ay ku najaxdo. Fikradda labaad ee Maxamed uu markiiba ku dhaqaaqay iyana in ay tahay business aada iyo aada faa'iido weyn ugu jirto, dalkeennana laga ganacsan karo, waxa uu noqday kalluunka. Maxamed markaa waa nin maalqabeena oo isagu Ingiriiska degan oo shirkado kale oo investment leh, oo qaabka shirkaddan iminka kolley Cismaan baa inoo faahfaahin doona ee uu usoo bandhigo ayuu ay shirkadiisa kale ugu soo bandhigtaa Ingiriiska iyo dadka kale in kolba business opportunitieska ama fursadaha ganacsi. Markaasaa dabadeedna ay managementka ilaa socodsiinta mashaariicda sidaas ku xil qaadaan. Sida runtiina markaa shirkad aada u naajaxa oo ka shaqeysa financialka ayuu leeyahay oo kale oo uu si fiican u maamulo. Pontus Marine Limited, Maxamed wuxuu yihi waxaan go'aansaday inay noqdo community investment ama maalgelin mujtamacu uu samaysanayo. Su-aasha ugu badan ee nala weydiiyaa waxa weeye, war ninkan maalqabeenkii muu isagu intuu 5ta milyan dhigo uu dee dabadeed sidaasun kalluunka ku wato? Isaga wuxuu yidhi anigu sidaa ma rabe, waxaan rabaa waddankeenna khayraad baa ka buuxa, wax walibana waynu qabsan karnaa. Marka uu kolley waa meelaha afkaarta uu ka duulay. Marka halka iminka aynu nin cad ka sugayno intuu inoo yimaado, hay-adiinta inoo timaado inay waxayna siiso, inaynu sida dadka caddaankiiba waxooda u farsamaysteen u farsamaysano. Sida u farsamaysteenna waxa weeye dee intay wax isu geegeeyaan mujtamacu inay markaa dabadeed hanti iyo dhaqaale sidaa ku sameeyaan oo shirkada samaystaan oo shirkadahaasi taabagal noqdaan. Markaa dabadeed isagu waxbuu ku darsanayaa, laakiin majority-ga in mujtamacu uu maal gashado. Horta fikradda uu ku baysgareeyey shirkaddan Buntus waa taa. Marka su-aalo badan oo sida runtiia meelo badan lagu weydiinayey ayaanu taa jawaab uga dhigay markii la yidhi Maxamedo, maxaad ama adiga ama dee maalqabeennada kale, Dahabshiil oo kale intaad u tagto ama ina Jimcaal oo kale ya ay idinku uun dabadeed shirkaddan dhowrka milyan ee u samayn weydeeniin ya. Marka sheekadii waxay noqotay, waxa aan rabaa mujtamacu inuu barto in ay kambaniye samaystaan iyo qaabka ay dunidu u invest garayso waxan. Marka sida runtiia waa fikrad aanu anagu aada u soo dhaweynay, dadkayagii markaas u dhega nuglaaday oo aanu nidhi okay, well and good, haddii qof khibrad leh oo maaliyad leh oo aynaan uga baqaynin in dee xoolaheenna uu si xun ugu tasarufo ya uu inoo soo bandhigay fikradda noocana, waa fikrad fiicane markaa aan ka faa'iidaysano. Qodobkaa waxaan uga gudbayaa ganacsiga cuntada. Waxaynu iminka Soomaali ahaan ku guuleysanay laba mashruuc oo aada u waaweyn. Waa mashruuca xawaaladaha oo waxyaabaha financialka iyo lacagta si fiican aynu ugu guuleysanay. Ka lagu guuleystay kalena waxa weye mashruucyada telefoonada. Waxa aan rajeynayaa mashruuca saddexaad ee lagu faa'iidi doonaa inuu noqdo mashruuca cuntada, waayo kalluunka waxaa la yidhaahdaa dunida waa isagaa ka qaalisan betroolka. Marka adeegto wadamada uu dakhligooda uu ganacsigoodu yahay kalluunka ama cuntadu, way ka hodeysan yihiin dowladaha betroolka leh. Bal iminka Norway ka soo qaad. Norway waxyaabaha ugu badanee waa maxay ay soo saartaa dunida oo dhan kalluunka lagu cunayo ayay sidaa u supply garaynaysaa. Cuntadiina waa daruuriyaadkii asaasiga ahaa ee dadka, daruuriyaadka asaasiga ee dadka. Marka hawada aynu dee qaadanayna laga reebo, waxaa dee labaad waa cuntada oo qofku wuu dhimanaya. Haddii qof kastoo bini aadan markaa saddex afar jeer baad wax ka iibinaysaa maalintii ya marka aad ganacsiga cuntada ku jirto. Weliba markaa brotiinkiina muxuu noqday oo ka hilibka laga helay waxa dunida oo dham ay u baahantahay buu noqday. Ee iminka gabaabsigee lalaayayba ummada quruumo dhan baan brotiin cunin oo jiirka cuna iyo dirxiga iyo waxaa. Marka ganacsiga kalluun ahaan waa ganacsi barakaysan. Xoola haddaad dhaqdo, xoolaha intaad ku tabcaysaa waa bilo dhan ee aad ka dhur sugaysaa iyo sanado dhan. Haddaad beer qodo, beerta intaad tacabka gelinaysaad waa sanado dhan. Kan waxa weeye qalabkaagaad qaadanaysaa, neef weyn oo aadu warba u ahayn gooruu dhashay ayaad soo qabsanaysaa, waana xaasil.
Marka kolley ganacsigaasina waa ganacsi aada u barakaysan oo aan jecelahay inaan idinku dhiirigeliyo. Haddaynu diiniyan eegno, waxaa ogtihiin in diintu inoo xalaalaysay waxaa loo xabadda ku jiro o dhan waa dhiirigelin. Wixii dhulka yaallay qaar baa layidhi cidiyey leeyihiin iska dhaafa, qaar baa layidhi miciyey leeyihiin iska dhaafa kalluunka, laakiin wax kasta oo yaalla badda, wax kasta oo yaalla waa inoo xalaal. Taasina waa dhiirigelin diiniya oo layna siiyey. Xataa axaadiista qaarkood baad arkaysaa ninka isagoo bad galay qariq maaha, waa shahiid. Soo ma jiraan qaar axaadiistaas? Dee waa dhiirigelin. Ninka jihaadkii islaamka ku dhintay iyo ninka isagoo badda arsaaq u doonanaya ku dhintay ya waa isku mansilad. Marka dooni maayo inaan hadal dheer galo, kolle maqribkii ayaa inagu soo fool leh. Shirkadda markii la sameynayey baaritaan fara badan baa la sameeyey, daraasad fara badan oo ay dad khibradi sameeyeen. Waayo iminka ganacsigeenna siiba Soomaalida marka aynu shirkadaha sameynayno, shirkado badan baa inaga failgaroobay. Shirkadihii inaga failgaroobay waxay keeneen markaa dadkii inay cabsi ku abuureen. Marka maanta uu kuu yimaado qof aad ku kalsoontuu shirkad kuu sheego, ee dabeed shirkadii lacagtii marka lagaa qaaday aad raadkeediiba dib u weydo, dee dhiirigelin dambe oo aad ku dhiirigelinayso wax dambe ma jiraan. Meel kastoo iminka aad tagtana waxaa lagaaga sheekeynaya shirkado fara badan oo intoo lacagtooda la guray haddana raadkooda la waayey. Haddii aanan iminka anigu caafimaadka waxbaba ka aqoonaya idhaahdo war caafimaad baan samaynaya, dee marka horeba riskigu wuu fara badan yahay inaan ku failgaroobaa. Marka inta badan waxyaaba aan diraasaad lagu samayn ayay u badan yihiin mashaariicda aynu gallaa. Laakiin tan iyo maalinta fikradana dhalatay ilaa iminka dad khubara ah ayaa mashruucan Waysar Waysar u darsaayey. Daraasadeediina waxa ay markaa kusoo gabagabaysantay inuu yahay mashruuc haddii sida uu yahay managementkiisa loo ilaaliyo, financialka loo baahan yahayna la keeno, markaa naajax noqonayo. Kulle Cismaan baan hawshaas u dhaafaya. Teeda kale, shirkadda markii la sameeyey waa ogtihiin oo iminka khayraadka ay dunida saddexaad leedahay waa la iibin kari laayay. Iminka tamaandhada ka baxda North Africa ee ama Morocco ka baxda ee Malta lagu keeni karo ama Yurub lagu keeni karo wax hours ka yar, waxaa ka dhow oo nimankan cadcadi uga dhow ta ka baxda New Zealand. New Zealand wax way ka soo iibsanayeen, ya Australia wax way ka soo iibsanayeen, meelo kaloo ka fogfog nin cadi joogana wax way ka soo iibsanayaan. Laakiin waxa weeye dunidii saddexaad oo dhami khayraadkeedii way iibin kari laatay. Marka taasi waxay keentay markaa markii kalluunkan daraasadda ballaadhan lagu sameeyey in la yidhaaho war Soomaali kalluunkan sidaan u faraa badan leh caalamka kama iibin karo. Marka shirkadda waxaa manager looga dhigay nin Ingiriis ah oo weliba ahaan jiray madaxda dowladda Ingiriiska ya xafiiska muxuu ahaa African Desk ee wasaaradda arrimaha dibadda ayuu haystay. Marka ma aha nin isagu shareholder ah ama hanti ku leh shirkadda, laakiin waa nin inoo shaqeynayo marketingka aynu isticmaalayno oo aynu ugu talagelayno in xadhkaha aynaan furi kara inuu isagu soo furo. Liisamo fara badanna uu fududeeyey inay shirkaddu hesho. Iminka Etoobiya oo kale way adag tahay sida intaynu tagno aynu liisan uga helno, laakiin way u fududay marka uu ninkaa mas-uulkii tagay Etoobiya inuu markiiba soo helo. Carabu waa kadalik. Marka shirkaddu waa shirkad kolley istaraatiijiyadeeda markaad eegto meelo fara badan shaxdeeda oo dhan laga ciyaaray. Waxaana rajeynaya
Marini Limited. Runtii waxaa kaloo iyadana inoo bannaan su-aalaha. Qof kasta su-aasha uu doonayo odayada u weydiin karaa, meesha uu markaa cunaysana wuu sheegi karaa sida hawshaa loo galo. Su-aaluna way inoo furan yihiin. Hase ahaatee waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo Xildhibaan Faysal Yuusuf oo ah golaha deegaanka ee magaalada Fanta ka tirsan, ahna banker oo ka shaqeeya bankan Nordea. Isaguna waxoogaa uu sheerarka iyo sida ganacsiga nooga sheekeyn doona waxoogaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore marti sharaftan inooga timid dibadda iyo dhammaan ka qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Salaan ka bacdi, horta aad baan usoo dhaweynayaa fikradan fiican ee kalluunka, anigoo weli gudagelin qaybta sheerarka iyo markaa iyaga kulli macluumaadkii inoo haya ay naga siinayeen shirkadan ee dheeraadka ahaa. Anigu wadankii waan tegay, waana soo arkay baahida ka jirta iyo shirkadaha maaragtay dibadaha kalluun yaroo qasaacado yar ku jiro lasoo maalgaleeyey Keenina dee wuxuu badii ayuu inoo dabaalanayaa. Horta fikradan lasoo kordhiyay waa tu aada u muhiima oo waddanku uu baahan yahay, dibaddana loo baahan yahay, oo lacag qaaliya ku fadhida, shidaalkana ka qaalisan. Kolley ooda dhacmeed say loo kala u kala sareeyaan baa loo kala darabay Soomaalida odhan jirtay. Caalamkan aynu joognana waxay horumarka ku gaadheen markii ay bilaabmeen shirkadaynta iyo maaragtay, kadib baa loo gudbay shidaal soo saaridee wixii. Markaa waddankii inay shirkada ka abuurmaan waa faa'iido loo baahan yahay. Ta ku xigi doontana waxa weeyaan in shidaaladii lala soo baxo. Xagga wax wada qabsiga, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Marka waxoogaa la isku geegeeyo oo dad tiro badan isku geegeeyaan, waxa meesha ka baxaysa khasaarihii badnaa baa ka baxaya. Qof hadduu kelidii shirkad isagoo uu maxaan ku dhahdaa uu ku khasaari lahaa. Markaa kolka nimanka shirkadda waxaan yar galay pagekeeda, waxaan yar eegay sheerarka iyo sida loo bixinayo. Dee ugu yaraan 1000 baan ka arkay in sheerka ugu yar yahay. 1000-kaa haddii sanad loo qaybiyo wuxuu noqonayaa waxaan 80 euro ahayn. Maalina marka loo qaybiyo, 30 cishada marka loo qaybiyo, waa koob shaaha. Markaa waxaan qabaa in laga faa'iidaysto oo wixii sheera lagu darsado. Khasaaruhuna wuxuu yaraanaya markay dad fara badani wax wada yeeshaan, waayo gaaladu waxay tidhaahdaa beed badan hal laguma meel laguma wada rido, maxaan ku dhahdaa, sanduuq yar laguma wada rido, waayo hadday isla wada jabaan waxay o dhan baa isla burburaya. Marka inta dadka ganacsiguna dee siyaasadii waxa ma galo, dadka geeska Afrika jooga markay wax isku wada dardarsadaan, kunkuna ha noqotee, dee intaasoo shirkadood ba ayaa inoo qabsoomaya. Dadkeena soo tahriibaya shaqaalaysiin bay unoqonaysaa, innagana qurbajoog iyo gudajoogba dee faa'iido aynu ka faa'iideyno ayaynu helaynaa. Hadalkana badin maayo, waan idin soo dhaweynaynaa. Dad kale insha Allah waanu ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo shirkadan iyo horumarkeeda iyo sheer qaadashadeedana insha Allah. Waa salaamantiin.
Odayada shirkadda hogaaminaya, oday ka yimi waddanka Sweden, Cismaan Xuseen Abokor, oo ah inooga warrami doona shirkaddu siday ku bilowday iyo sida halkalkay gaari doonto igsanayso.
Waxaan xoogaha ka warrami doonaa kambanigu sida uu u dhisan yahay iyo hawshiisa oo de lasoo koobay, sida uu qaban doono haddii Ilaaha idhaaho. Marka Ibraahimna in badan buu idinka warramay shirkadda oo warbixin faahfaahin idinka siiyey oo ah gobordhig u ahaa shirkadda. Axmedna sidii loo aasaasay iyo ujeedadii fikraddii ka dambeysay ee uu Maxamed Yuusuf u aasaasay shirkadda ayuu isna ka warramay. Waayo, bal anna waxaan ka warrami doonaa sida ay u dhisan tahay shirkaddu iyo qayba ay ka kooban tahay iyo howlaha ay qaban doonto haddii Eebba yidhaaho. Investment opportunity oo Puntland Marine, macnaheedu waxa weeye maalgelinta ay ku fiican tahay Puntland Marine ama ay idinka idinku habboontay inaad samaysaan. Ya waxa weeye waxa ay dadka reer Somaliland ama reer Soomaaliya oo dhan, maa reer Somaliland oo dhan, wixii Soomaaliya maal gashanaya in ay siiyaan fursadda ay ku maalgelin doonaan shirkadda. Sidii Axmedna idinka warramay weeye, ninkan shirkadda aasaasay runtii maaha nin isagu baahan, mana odhanayo micnihii uguma jiro faa'iido isagu meesha, laakiin se ujeeddada ugu weyne meesha ku jirta waxa weeye inuu innaga wax inoo sahamiyo oo waddo cusub inoo furo, tan iyo qaar kaleba oo aynu kaga dayanno xitaa, maaha inuu mar walba isagu hogaaminayo. Waa nin maalqabeen oo nin looga baqanayo inuu lacag urursanayo maaha, waa nin lacagtiisa haysta, waa nin petroleum investment geliyay. Petroleum investmentku marka laga hadlayo waxaa laga hadlayaa dhowr boqol oo kun baa laga hadlaya ama dhowr boqol oo milyan baa laga hadlaya, oo ay capital riska qura loogu talagalo, lacagta khasaare loogu talagalo. Marka petroleumka aad gelayso, kambani wuxuu ugu talagalaa ilaa iyo 100 milyan lacag ku dhow dhow ah inuu ama petrol ku helo ama uu ku waayo. Waa khamaar aada u weyn marka petroolka la gelaya. Marka ninka riskaa gelaya 50-tan milyan ee lagu bilaabayo shirkaddan, dad baa jira meelaha ka hadlayay oo qaarkood runtii dee biniaadmigu mar walba wuu shakisan yahay inuu wax ka faalloodana waa wax iska jira. Abuurteena waxaankaas Ilaahay inoo abuuray ah. Maaha nin hunguri kaga jiro 50-ta milyan ee maanta la ururinayo. Isla markaa dadkuna la yaab ma laho, Magaalo walba waxaa lagaga sheekeynaya dad inta lacag laga ururiyay aan dib cidina ula xisaabtamin, wixiina meel ay raadkoodu mareen aan dib loo arag. Ka Axmed baa taa faahfaahin ka bixiyey. Waa Buntis Marine. Markaa imika hadda waa shirkad asalkeeda waxaa ka register garaysantay shirkaddan Ingiriiska, Somaliland oo ka register garaysantay, labada meeloodba waa shirkad ka sharciyeysan. Marka xarunta runteedii dhaqdhaqaaq iyo howlgelinteedu waxay noqon doontaa iminka xeebaha Somaliland. Haddaba intay baaxaddeedu leeg tahay hawsha ay qabanayso iminka bilowga, inteebay leekaa doontaa iyo sideebay u wadi doonaan? Afartaa qaybood ayaa iminka ay ku koobnaanaysaa howlgudashadeedu. Landing waxay u yaqaanaan afka qalaad, waxay ku dhigan tahay afkeena waxay ka dhigan tahay kalluunka marka lasoo qabto ee la keeno dhulka ayay landing yidhaahaan. Waa afka kalluunka dadka howlaha ka shaqeeya ay u yaqaanaan landing. Inagu diyaaradaha u naqaanay markay fadhiisanayaan. Okay, cold storagena waxa weeye halkii lagu kaydin lahaa ee qaboojiyaashii kalluunka la dhigi lahaa. Kalluunku wuxuu aada ugaga duwan yahay cunooyin kale, xitaa hilibka kale uu ka hor xumaan ogyahay. Markaasuu markiiba mar walba in baraf lala daba socdo ama qaboojiya loo hayaa kalluunka. Muddo yar ayuu badda hadduu kasoo baxo ku xumaan karaa kalluunka haddii aan la dhaqaalayn. Iyo gaadiidkii lagu qaadi lahaa iyo halkii suuqgelinta si loo suuqgelin lahaa. Marka imka baaxadda hawsha shirkadda Buntis Marine ay ka koobnaan doontaa waa afartaa qodob ayaa ugu muhiimsan. Marka xagga marketka ama suuqgelinta waxay ugu talagaleen in ay ka bilaabaan kii gudaha oo ciriiriya magaalooyinkii Somaliland aan gudaheeda laga helinba kalluun oo kalluunka ciriiri ku yahay. Xitaa Xamar baa laga keenay kalluunka lagu cuna Hargeysa iyo Burcayo. In ay isla markaa haddana ta koowaad ama hawsha culus waxay noqonaysaa sidii looga soo gelin lahaa Etoobiya iyo Imaaraadka, kabacdina China oo reeri ay bilaabeenba in ay marketingkeedii ay sii xasiliyaan, iyo Yuruba oo ku jirtaa Yurubna. Waxa halkan aynu ku aragnaa bal kalluumaysiga adduunka sida uu yahay muddadaa kooban ee ka kooban waa imse sannadood, 1950kii ilaa 2010kii marka laga soo qaado ya inta bal hadda kalluumaysiga adduunku sida uu noqday. Waxaana qoray FAO baa qortay, ayaa samaysay statisticskan. Marka waa laba nooc. Nooca sare waa aquaculture production, ka kalena waa capture. Aquaculture production waxa weeye kan la beero ay dadku beertaan, ka kalena waxa weeye waa kan badda ku jira lasoo qabto, baddiisa iska dabaalanaya lasoo qabsado. Marka labadiiba waa kuwa, midna waa labada midab ee kala yar culus. Marka laynkaa cas wuxuu inoo sheegayaa in uu fuulay, inuu straight noqday markuu marayay 1987dii, 86dii, in productionkii halkaa lasoo qabanayay inuu stable noqday oo aanu kor u kicin ayaad halkaa ka arkaysaa. Waa inta hore uu soo kacayay, uu soo kacayay. Haddii aad san u eegto uu soo kacayay, intaasoo dhan uu soo kacayay, uu soo kacayay. Markuu halkaa joogo wuxuu gaadhay meel level ah oo uu sinaado baalku plateau buu gaadhay. Marka waxay ka dhigantay micnaheedii waxii lasoo saarayeyna wax badan kuma sii kordhayaan. Isla markaa haddana maxaa kordhaya? Baahidii baalkuna way kordhaysaa, waayo dadkii adduunku tiradiisu way sii fara badanaysaa. Dhaqaalihii adduunkuna wadamo badan oo markii hore dhaqaalo badan aan haysan, China iyo India oo kale, dhaqaalo badan bay heleen. Marka waxay u baahdeen hilib badan. Marka baahidii kalluunka loo qabiyna kor bay u socotaa, wax soo saarkiisii la qabashadiisina waxaad moodaa in ay istaagtay oo aan wax badan oo fara badan lasoo qaban karayn. Maxay ka dhigan tahay taasi? Taasi waxay ka dhigan tahay sicirka kalluunka oo markaa isna kor u kaca, aan hoos usoo dhicin, kor u socdo mooyaane waxay ka dhigan tahay. Macnaha ujeedada ugu weyn ee iminka qodob shirkadda Buntis Marine halkan kugu tusaysa waxa weeye kalluunku in aanu marnaba laga baqanayn in uu hoos u dhaco, in sicirkiisu kor u kaca mooyaane.
25 sannadood ka hor maxaa la qabtay bay yidhahdeen? Waxaa la qabtay baa la yidhi 90 milyan oo tan sanadkii ayaa la qabanayay. Waa ka la qabto. Halkan haddaad eegto waa saddex midi. Laynka cagaaran ee googo-ani waa kii ahaa badda iskaga jiray ee la qabanayay. Laynkaa hoose ee liinta u eegina waa kii la beerayay, kan kalena FAO baa samaysay. Marka kan qudhiisu waa statisticskaas inoo sheegayaa intii la qabanayay ee kalluun ee la qabtay, mid la beeray iyo mid la qabtayba ayuu inoo sheegayaa. Waxaanu sheegayaa muddada ah 10 muddo 10 sannadood kani, 2003dii ilaa 2013kii. Ya, marka wuxuu kuu sheegaya waa qiimihii kalluunka kani, marka waa index pricekii kani mogtay. Marka waad arkaysaa si u kacayay mar walba qiimuhu. Waxaad moodaa kan la beeray inuu hoos u soo dhacay marka la joogo waqtigan. Waa ogtiin had iyo jeer imka marka suuqa kalluumaysiga aad tagto, haddii la yidhaha baalka waa la beeray, dadku saa uma jeclaa, waayo waxay ka baqaan antibioticska iyo chemicalska la siiyo jirkooda gelaya ayay dadku iska ilaaliyaan. Marka way ka yar taxadiraan. Laakiinse markay baahidu runtii timaado hadhow waa la iska qaadan doonaa isaga laftigiisa. Laakiinse kan kale isagu inuu kor u socdo mooyaane hoos uma soo dhacayo. Kan badda ee Ilaahay ku beeray ee inagu aynaan beeran, kaasi waa caadi. Waa laynkaa googo ee dhibic dhibicda yare ee cagaaran ee khafiifka ah, waa kaas bale madaxu kor ula sii baxay, waanu sii socdaa kaasi. Marka 10kii sannadood ugu dambeeyey statisticskan wuxuu sheegayaa inuu 50% qiimaha kalluunku kacay. Sababta ugu weynna waxay ku sharxayaan waa China. China oo dhaqaalo badan heshay oo dabeetana dadkii aan lacagtii, markay dadkii lacag heleen, ninkii aan dee hilibka cuni jiray marka xoogaa lacag heleen dee hilib buu u baahan yahay. Ya, marka waa inuu hilib helo, kalluun iyo hilib kalaba uu helo. Marka imka China waa suuqa ugu weyn ee hilibka adduunka iyo wax walba, ma aha un hilibka cuntada horta, runtii waa suuqa ugu weyn. Innaga qudhaynu dee Ilaahay mahadee ka gaadhay, waxa qudhaynu naqaanaaba waxa weye Ilaahay nagu siiyey hodan inooga dhigay waa hilibka, ama mid xoola ha noqdo ama mid bad ha noqdo, labadaba Ilaahay hodan buu inooga dhigay. Marka dee sidaynu uga faa'iidaysano bay innaga ku xidhan tahay. Ya, haddaynu ka faa'iidaysanana dee niman bitrool iibinayo kale noqon doonaa, dee haddaynu ka faa'iidaysan weynana niman awalba geela iska daba socday baynu ahaan doonaa aan manaafacaadkiisa garanayn. Lacagta lagu qiyaasay markaa kalluunkaas waxa weeye 220 bilyan sanadkii oo dollar. Waa kaasi waa marka wholesale-ka lagu iibinayo. Marka lagu iibinayo dukaamada caadiga ee tafaariiqda loo iibinaya waa 450 bilyan oo dollar businesskaasi. Xisaab aynu maskaxda kuma garan karno inagu maaha runtii, inaga inoogu jirto xisaabahayna taas 450 bilyan oo dollar. Ya, billion dollar wey, maaha million maaha, waa billion wey, waa billion dollar wey. Waa marka tafaariiqda loo iibiyo. Layse marka suuq marka laga soo saaro badda la iibinayo jumladuna waa 220 bilyan oo dollar ayaa laga kala faa'iiday baalka qiimihiisii. Dadka ka shaqeeya adduunweynaha waxaa lagu qiyaasay 260 milyan oo qof. Innaga laakiinse haddii la qiyaasay intee umalaysan badda inay naga tagto? Ya, intee badda inaga tagto? Boqolaal baynu, waa faraku-tiris, waa faraku-tiris waxa badda inaga galaa. Adduunkuna si uga shaqaysanayo adiga arkaya waa warshad, waa warshado waaweyn. 260 milyan oo qof maaha ciyaar maaha. Inaguna dadkeenu waa wada shaqalayeen. Markaa insha Allah haddaynu ku guuleysano shirkaddan, dee shaqaalaynu abuuraynaa oo iyana khayr kale xaggaa ku jira. Ya, marka haddaynu abuuro labada 3 sannadood hore la abuuro ilaa 300 oo qof oo shaqaalaha, dee 300 oo family bay hayaan. Kabacdi 6 sannadood ama 7, 8 sannadood kabacdi way labalaabmayaan shaqaaluhu. Saasay u soconaya ilaa ay kumaan kun gaadhaan marka dambe. Talabaad, markay shirkaddan abuurto sharaa'ig fara badan oo kalaa soo baxaya. Markaa shirkad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo waxay baddeena wax yeeli karaan maaha, waa loo baahan yahay. Tii soo baxday waa loo baahan yahay, faa'iidadana way sii kordhinaysaa un, waxay kor usii kicisamay, waxba hoos uma dhimayso. Ya, waana loo baahan yahay dhiirigeliyana maaha un buntiso kambani kasta oo kalluun waddankeena kasoo saaray inaynu dhiirigelino ayaa nagu waajiba runtii. Halkani waa gacanka Cadmeed, halkan ay Somaliland degan tahay waa gacanka Cadmeed baa la yidhaha baddeena, inkastoo dadka qaar u yaqaanaan badda cas. Badda cas waxay ku dhammaataa halkaa.
Halkaas ku dhamaata badda cas Jabuuti halkaas soo maaragtid. Wixii intan kasoo xiga gacanka noqdo mawte, Gacanka Cadmeed bay idhahaan intaa. Runtii dee innagaaba ka ballaanay, gacanka Soomaaliyeed baa kaga qurux baday oo ti Carabta berigii dhowta Persian Gulfka u bedelatay Arabian Gulfka, oo ay xeebtan oo dhan Soomaali baa degan dee.
Aden Gulf of Aden bay.
Gacanka Cadmeed halka laga odhan lahaa dee gacanka Soomaaliyeed baaba kaga fiicnaa maogta runtii.
Jasiiradii baynu tegi weynay.
Dee waa run.
Markaasay Yaman baa qaadatay oo ku jasiiradii.
Oo iyagu degay jasiiradii. Iyagaa degay, iyagaa degay, kuwaas oo dhan iyagaa degay. Dee waxaas wax kale maaha, iyagu badda yaqaanaan, khayraadka badda yaqaana, inaguna mayna aqoon khayraadka badda. Ya inogamay dheereeyeen be. Ya haddii geel laga heli lahaa halkaa beri hore geel leyna geel baan laga helay mooti. Ya marka waa meelaha adduunka ugu kalluun badan ayay sheegayaan baaritaamo la sameeyey ama cilmi baaris lagu sameeyey areadan, waa dhul aad kalluunkiisu u badan yahay. Waayo sababta uu u badan yahayna waxa weeye waxaa ku badan cuntada kalluunka uu ka helayo, isla markaa haddana waa dhul carasan oo ah inuu maqasha kalluunka uu ku dhaqan karo, oo ukunta intuu dhigto uu maqashiisa uu ku korsado, ku kobciyo intay dee malaha ka maarmaysa ka tegeyso. Waa kalluunka inta badan beedka uu daadiyaa, uu ka tagaa, wuxuu se dhigaa meel isleeyahay waa meesha ugu nabad badan ee maqashaadu ay ku kici karto. Ya wax kastoo noolaa Ilaahay waxaa abuuray si maqashiisa u ilaalin karo mogta, hadduu la joogiyo haddaan la joogin. Marka waa dhul labadaa waxba aada ugu wanaagsan areadaasi oo jiidaas oo dhami. Waxa kaloo uu markaa uu sheegayaa warbixintan sheegaysaa in ay ku jiraan dirar fara badan oo aada u qiimo badan, tuunaha oo kale, lobsterka, kuwaasi inay yihiin, iyo cuttlefishka, shrimpiska, shark iyo qaar kaloo fara badan ba aad bay u badan yihiin. Ilaa 600 oo species baa lagu qiyaasaa. Dee waa ka halkaas ku qoray, 600 oo dir ayaa ku jira oo kala nooca kalluun ku jira oo aad buu u badan yahay. Eego noocyadiisu aad buu fara badan yahay kalluun ku jira intan badeena. Waayo UNDP da ayaa waxay ku qiyaastay inta laga qaban karo baddeena sanadkii. Waxay ku qiyaaseen in laga qaban karo 90,000 ilaa 120,000 oo tan sanadkii oo kalluuna laga qaban karo, haddii yani marka dee si fiican looga kalluumaysto ee dadku si fiican u hawlgalaan. Inta haddaynu qabno petroolka Carabta aynu shaqo tagno ma baahninba, markaa haddaynu kalluunkaa soo saari karno. Marka waxay ku qiyaaseen inagu 5% in ka yar inaan kalluunkaa isticmaalno oo aynu ka faa'iidaysano. Ya dhibaatooyinka ugu waaweyne kala jira ee kalluunka hortaagan inaynu ka ganacsan weyno, runtii anugu qodobka ugu horreya waxaan ka dhigi lahaa khibrad la-aanta oo badda oo dhaqankeena aan ku jirin ba. Taasi waa koo. Waxaa kaloo jira kalluunkii wuxuu u baahan yahay qalab fara badan oo aan markaa inaga xisaabteena ku jirin oo inaan aqoonna u lahayn. Cold storagekaas oo kalea kamid a, qaboojiyaasha kalluunka lagu ridayo oo u baahan maalgelin, oo waxay u baahan yihiin imika haddii mushkiladaha kale ayna haysta waxa weeye dee dal burburo imka yabyabanayaan nahay. Marka ma laha dalku tamar ama energy wax lagu dhaliyo, wax lagu qabsado ma leh. Marka haddaa marka warshadii soo iibso, haddana leyrhkiina waa daba wada aduu, oo dhibaatada kalea meeshiis taagan oo kharashkii uu kugu badanaya, waayo ma haysid halkan karantadu maad ka gashanaysaa wasaaradda qolada wakaaladda leyrhka halkan jirta iyo shirkadda leyrhka oo tayadu maad ka iibsanaysaa, intaad fiishadaadu maad gashanaysaa warshadaada. Laakiinse halkeeni dee wuu maqan yahay energygu. Marka inta uu tamartu maqan tahayna hawshu aad bay u adag tahay, wax qabsigu ma fududo ya, oo dee tamar baa loo baahan yahay. Marka cold storagekaas oo waxyaabaha hortaagan tamartaas ka mid tahay iyo aqoon darradu ka mid tahay. Refrigeratorku na waxa weeye waa qaboojiyaashii kale caadiga ahaa, kuwa kale way barafeynayaan, iyo processing iyo marketing. Processing hadda wuxuu ka wadaa kalluunka sidii loo habeyn lahaa ee loo diyaarin lahaa kalluunka markay soo qabtaan.
Marka waxaa la yidhahdaa silsiladda marka ilaa biyaha intuu ka soo baxay intuu caloosha gelayo waana silsilad qabow mara.
Ha, marka waxa weeye sida loo clean gareeyo ee loo process gareeyo ka isaguna aada u adag marketingka had iyo jeer ay dunida saddexaad ku dhibaan nimankani, taasaa kamid ah processingka. Processingkan companiyo certified baa jira oo hadday iyagu companigaas jiraan si fiican baa loo process gareeyey, cid walba aqbalaysaa kalluunkii oo ay ku dhuftaan.
Shaabada.
Ya nimankan gaalo wax walba waxbay u samaysteen, wax walba waxay doonayeen inay wax ka helaan.
Waa muttafaq, waa muttafaq. Xadiis.
Marka waxa weeye iyagaa isku seexaya.
Marka waxa weeye processingka adigu haddaad kooda 100% ka fiican oo hygiene iyo caafimaadba ka fiican samayso, waxaa laga yaabaa inay idhahaan processinga garan mayna si loo sameeyo, indhaha inta iska tuuraan. Laakiinse haddii shirkad Norwich tiro waxay ku sameeyeen quality caynkaasi, annagu standardkii aanu qorray bay ku sameeyeen, ay ku dhuftaan shaabadda, khalaas. Ama company Dutch ama company Finlandis ku dhufto, oo waa la odhanaya waa standardkii adduunkay joogaan nimankani. Marka kaasina waa ka had iyo jeer waxyaabaha aada u adag ee inaga hortaagan suuqeynta, suuqgelinta kalluunka ayay ka mid tahay. Alxamdulilah, aan jecelahay inuu ninkan inaa Yuusuf Cali Gure inuu dhameeyo howlahaas, waayo wuu afgaranaya. Markuu ninku nimanka nin afgaranaya un baynu diri karaa ya. Markaa wuu yaqaanaa sida iyaga la isugu diro, oo dee John Fox, John Fox kale unbuu maqlaa. Aad maanta o dhan haddaad hadasho ku dhegeysan maayo, waxba kaa maqli maayo moogta. Laakiinse markaad mid kaloo indho blue u dirto oo uu yidhaahaa habkii cayn karaa maro sidan, oo waxbay kala iibsanayaan markaa iyagu ya. Markaa meel walbana waxay doonayaan xabag yar ugu dhegsanaatay ka fujirtaana hadda ogow, oo iyadana business kalaa ku jira. Ma doonaya keligaa wax iska maamulato, dee inuu faa'iidada kula qaybsaa doonaya. Marka marketingku runtii wuu adkaa, wuu fududaanaya haddii processingku uu noqdo wax la aqoonsanyay oo la aqbalay oo la idhaha kalluunkaas si fiican baa loo baangareeyay ya. Marketingku waa hawl yaraanaya, waayo demandkii baa haaya, dee baahidii waa mar walba way jirtaa, oo iyada baahi la'aani ma jirto ya. Markaa mar hadday baahidii jirto, waxaan lagaa doonaya adigu markaa inaad u martay habkii ay doonayeen oo ay dhahaan ob waa si fiican si aan doonaynay baa baalkan loo xidhxidhay. Intaas loo baahan yahay. Marka waa dhibaatooyinka markaa ayna hortaageen waa kuwa. Insha Allah waynu ka gudbi doonaa iyagana. Waxaynu ugu yar qalabka lagu kaluumaystay doonyaha. Imika waxay u qiyaaseen 500 oo doonyo oo yaryar dee oo kuwan yare pluska ah ayaa waxa Yamantu waxay ku ugaarsataa 21,000, iyagoo weliba saan waxba haysan ya. Marka bal isu qiyaas ya. Marka kalluunkii meesha wayaa guranaya dee. Okay, wuxuu shirkaddu ay ka dhigaysaa meesha baseka ugu weyn ee laga kalluumaysanayo Maydh bay ka dhigayaan. Why? Markaa Maydh bay ka dhigayaan waa phase one kii kaasi, waa geedigii hore. Geedigii hore waxay ka kalluumaysanayaan Maydh, laakiinse xarunta weyn waxay noqonaysaa kalluunku mar walba imanaya Berbera. Marka xagga baddaanay iskaga xidhmayaan, oo dee dhulkan jid ma jiro la maro malaa dhulkeenu. Marka halkaas ayaa kalluumaysigu barigan u badanaya, oo kalluunka halkaa aada ugu badan runtii. Anu laakiinse waxaan qabaa dee Soomaalidu ila badaa may kala xidhxidhan be, dee kalluunku inuu iska soconayo doontu, waayo kuwa xagga shay Indian Oceankuna way yimaadaan xaggan ilaa Indian Oceankana. Waxaan malaynayaa in sharci inoo diidayo inaynu ka kalluumaysana inaanu jirin baan filaya, oo kalluunka la meel walba meesha Soomaali degantayba ay Soomaalidu isdhex marto ay kala kalluumaysan karto moogta.
Ilaa 200 baa lagu ogolyahay haddaad awoodi karayso 200 Indian Ocean.
Dame xitaa xeebta baan sheegaya xaggan Indian Oceanka in la laabto dee waa wax suuragala, waayo iyagudhowdu lama odhan karo ninka Soomaaliga ee Kismaayo doon kala imaada, lama odhan karo dee baddan kalluun ha ka qabsan ya. Markaa dee ka taga Maydhna la odhan maayo ha ka qabsan xaggaa maogtay. Marka howlaha kalluumaysiga waxay ka qabanayaan waxaa ka mid ah noocyadan. New jetty local stone waxa weeye waa dekado yaryar, wax dekadu eeg oo kale oo badda la dhex gelinayo si doonyaha yaryar meelaha cidlada ah marka kalluumaysanayaan ay ka soo qodaan.
Kidi.
Bal hadda mid baan meel sawir ka soo qaaday, inaan heli doono in kala warmaayo. Halkan aan tusaale idinka tuso. Saas oo kale meelo caynkaas oo kale inay sameeyaan meelaha qaarkood marka meelaha laga kalluumaysanayo inay bahala yar caynkaas dhistaan si ay doonyuhu uga soo xidhaan oo ay kalluunka u dejiyaan ya ay doonayaan. Waa taas wey qodobka ugu horreeya. Fishing trawlers waa doonyahan kalluumaysta iyaguna.
Kuwaana way soo iibinaysaa shirkaddu haddii la idhaaho. Waxaa kale soo iibsanaysaa fleet of boats, waxa weeye waa doonyahan caadiga ah, kuwii sawirkooda aynu arkayna caadiga ah, iyaguna matoorada ku xidhan yahay. Trawlku laakiinse waa kan isaguna wixii ku qabsanayay kalluunka. Ya waxaa kaloo la sameynayaa lobster storage pen. Lobster storage pen waxa weeye, lobsterku horta waa kalluun yar yar oo maxaa lagu idhahaa afkiina?
Shrimps, shrimps, shrimps.
Argoostada.
Maqasba
Argoostada waa maqas,
Waa
waa maqas bay loola jireen miya?
Abu maqaskaasna waa carabi.
Waa maqaska kaa laba af maqasyada leh.
Yes.
Waa baalka, waa qaali wey, hilibkiisu aad buu qaali wey.
Aad iyo aad.
Marka kaa waxa had iyo jeer la sameeyaa, bal asaga quriisa sawir baan ka hayay baan umalaynayaa ee meelahan markay doonayaan in ay marka lasoo ugaarsado,
Waa kan cagaa badan leh.
Meelaha dhagaxa la bisay.
marka lasoo ugaarsado isaga waxaa lagu ridayaa, haddii aan la idhaaho, xeryo caynkaasaa loo sameeyaa. Marka baalka lama ogola inuu dhinto, isagoo nool ma lasoo qabtay, isagoo nool ba halkaa lagu haynaya.
Dhaqsana uma dhintaba isaga.
Markaa waa la haynaya, marka ilaa la process gareeyo baalkan waxaa la doonaya isagoo nool xitaa in la iibiyaa ay markuu isagoo nool la iibiyo wuu qaalisan yahay. Ya markaa wuu hawl badan yahay intiisu, oo waxaa nafta lagu haynaya haddana biyaha ku nool dee waa dhibaata iyaduna. Markaa kaasna bahalahaasaa loo dhisayaa, markay doonyuhu keenaan halkaasay dhigayaan yaa isagoo nool, markaa halkaas ku jira ilaa iyo inta haddana suuqii laga geynayay meeshii la doonayay. Kuwaana way u dhisayaan, waa xeriyo dee, maxaynu odhanaynaa, maxaynu ku sheegnaa Soomaaligeeni?
Waa shabag. Waa xero kalluun wey.
Waa xariir maqash.
Xeryihii waa eda kalluumeed, waa eda kalluumeedkaasaynu dhisaynaa.
Waa adig. Ha.
Subxaan Allahi, de kolley waynu baranaynaa, ila waynu erayo hella moogta ya
Way leeyihin.
ereyaynu samaysanaynaa inaguna. Iyaguna waxaas ma u samaystaan una waa edagaa midhan waxay ka sheekeynayaan iyagu. Waa adu edagaa yarar baa lagu guraya, lagu haynayaa ilaa iyo inta hadhow suuqa laga geynayo. Industrial size fish processing depot waa meelaha lagu sameynaya, markaa waa dhul loo dhisayo, markaa waa lagu clean garaynaya, urkujirtaa laga tuurayaa, haddii lafaha laga saaray fillet, marka filletka laga dhigayo lafta laga saarayo, lagu baagaraynayo.
Waa la milxinayaa.
Meelahaas waa in loo sameeyaa dhulkii lagaga shaqeynayay, dabeetana halkii lagu keydinayana la dhiso cold storagekii. Industrial flake ice machineskana waa kuwii barafka mashiinadii sameynaya barafka, kuwaasina waa qasab oo adduunyaha baraf baad saaraysaa markay badda gelayaan. Ya marka la keeno xitaa meelaha lagu qoray qaar baa barafka oo chilled laga dhigayaa, fresh chilled. Kuwan suuqa aad ka iibinaysa marketka gudaha oo dhan waa chilled baa lagu haynaya, frozen maaha oo lama qalajinayo. Waxa weeye sidoo qabow ayaa la haynayaa oo baraf ku dhex jira. Markaa ilaa 10 cishoo kale ayaa saa lagu iibin karaa. Yaa marka saa loo hayo waqti buu leeyahay aan ku xumaanayo saa loo haynayo. Marka kalluunkii fresh aad iibinaysaana, marka kuwa marketka, local marketka oo dhan ilaa Ethiopia waa la isticmaali karaa. Marka noocaas oo kale, marka bahalana mashiinkan barafka saasaa loogu baahan yahay. Marka wuxuu sameynayaa intaasoo tan sanadkii, 3600 oo tan waa badantay. Iyo vaniskan baalaan baabuurtan refrigeratorska kuwaa runtii waxay ugu talagaleen hindisahooda Ethiopia markay ka iibinayaan ama dee magaalooyinkaba marka loo kala qaadayo in baabuurta talaajadaha lagu qaado. Waxaa lagu qaadi karaa xitaa barafka laftiisa. Haddaba shirkaddu waxay tiri, maxaan Maydh ku dooranay inay noqoto fishing groundka ugu weyn? Maydh waxaan ku dooranay bay yidhaaheen, waxaa horta sameeyey baaritaankan, waxaa sameeyey institute ku yaalla Germanka, magaalada Kiel. Okay, waxaan ku sameeyey baddan intan haddaad eegto waa baddii gacankii Cadmeed intan ayuu ku sameeyey. Marka waxay ku leeyihin halkan waxaa ku badan waxay dhahaan zooplanktonka ku badan. Zooplanktonku waa baalaan, waa organisms, waa xayawaan nool oo yaryar, qaar ishu aanay qaban oo microscopica, qaar ishu arki karto. Marka waxaan kalluunkaa cunaa, waxaa yaraynaa arkay buu kalluunku cunaa. Marka kalluunka yaryar kaama cunay, kalluunkii ka yar waaweynaabaa isaga kii kala cunaya. Eg, waxaan waa silsilad is cunaysa ilaa xabadii weynada tuunuhu ay kan kala sii liqayso moogta. Subxaan Allah, subxaana watacaala da saas ugu sameeyey inaynu is cuno moogta, oo waxba wax cunaa, aakhirka innagaa cunayna. Ya ha nooluhu saas isu cunaa dee, ya noolaba noolu cunaa oo Ilaahay saas uu sameeyey. Marka kaasaa ku badan ya oo areadan aad buu ugu badan yahay. Markaa saasay ku doorteen oy leeyihin xaggan Maydh waxaa ku badan halkaa, kalluunkuna aad buu joogaa. Waayahay, aynu ka gudubnay, aynu ka gudubnay.
Berbera waxay noqonaysaa main distribution base, halka laga qaybinayo kalluunka, xarunta ugu weyn ee kalluunka laga kala dirayo ayay noqonaysaa. Wholesale depot waxa weeye waa halka wholesale-kii laga qaadanayo, dee kaydkii weynaa ee laga qaadanayay, halkii laga dirayay oo airportkii Berbera oo laga faa'iidaysanaya. Haddii by air wixii lagu dirayo xaggaasaa laga dirayaa, iyo cold storage waaweyn oo meesha laga dhisayo, halka lagu habeynayo processing lagu sameynayo, lagu habeynayo kalluunkana Berberay noqonaysaa. Bahalahan polythene waa bahalka yar, bacda yar burburta maaragtay, alaabta lagu baagareeyo. Kalluunkana waa lagu baagareeyaa, barafkana waa loogu ridaa, qabowgana waa haynaysaa. Waana meesha lagu sameynaya, mashiin meesha ku sameeya lagu xidhaya oo bahalahan soo saara oo buufiya ya. Okay, markaa waxaa kaloo lagu darayaa baalihii barafkii oo kaa hore u soo sheegay iyo gawaaridii lahayd talaajadaha oo inta badan ay tahay suuqgeynta Ethiopia iyo qaar kale oo iyaguna badan oo magaalooyin kala geeya. Marka halkan wuxuu ku leeyahay waxaan isku daynaa, waa iska fikrad, waxaan waa suggestions wax laga bedeli kara any minute.
Twice a week.
Twice inaanu geyno Dubai, saddex jeer inaanu geyno Jabuuti, mar inaanu geyno Jidda. Ya.
From Dubai waa twice a week from Dubai.
Ya.
Iyaga ka imanaya.
Wuxuu ka wadato Dubai uu ka wadaa
Dubai buu ku wadaa.
To Dubai.
Dubai bay ku wadaa Dubai bay ha Dubai baa la geenaya. Dubai lanoga keeni maayo kalluun.
Ha, from.
Kalluunku saddexdaa nooc buu noqonayaa. Waxa weeye whole fresh fishku oo chilledka, waa kii aan sheegay inta ku jirta laga tuuray isagoo iska dhana maysan waxba laga tuurin baa barafku ku dhex jiraa. Waa kan hadda suuqa markaan tagno ka soo iibsano mogta laynoo jarjara dee ee barafka dhex yaalla, kaasoo kale waa asaasi ku iibinaya. Noociisu waa kaa yaa tuna yellow finkaasaa kamida, skipjacka kamida, oriental albacorekaas kamida, black eye kamida, kingfish baa kamida. Adu waa groupada, grouperka, octopuska iyo qaar badan oo badan. Ama waa fillet oo waa isna waa chilled, waa fresh, laakiinse waxaa laga saaray laftii, waa hilibkii oo saafiya oo ka qaalisanaanaya. Saliidun baa loo la saaraya daawaha isaga toos uma baahna in la sameeyo. Kan premiumkuna wuu ka sii fiican yahay, waa mid wuu ka sii habeen fiican yahay, aad buu habeen fiican yahay. Marka kan hoose ugu qaalisnaanaya. Marka waxaa lagu baagaraynayaa meeshii baalihii inta la geeyo hawada laga saaraya, saa lagu xidhaya dhag ya, waana fresh, barafkiina waa lagu riday, baalaha ku dhex jira. Waayahay, lobsterka isagoo nool baa la haynaya. Baalki maxaa oran jiray, libaax badeedka isaga waa la qalajinaya. Phase two-ga waxaa kaloo ku jiray buu yidhi low value fish uu ku leeyahay, inta la qalajiyo oo la process gareeyo in loo dhoofiyo export ahaan, si waxaa u cunaya kalluunka kalluumada kala la siiya, kalluumadan dee la dhaqe ee ayaa cuntooyinkiisi ayaa laga sameynaya. Kuwaana waa waxaan markaa dadku aan marketka aan dadku aan consume gareynin, iyagana pellets baa laga sameynaya, bahala yaryar oo la qalajiyey, markaa waa la diraya si cunto ugu noqdo kalluumada kale. Waayo, hadda waxaan soo gaadhnay suuq geyntii. Somaliland waxay ku qiyaaseen 3.5, Ethiopiana waa 85 milyan oo qof. Okay, export licencekii waa in progress, waa beri hore markaas waqtigan la qoray, waxa weeye 2013-kii maybe. Markaa imka waxa weeye gacantaa lagu hayaa qiyaastii. Marka Somaliland iyo Ethiopia waa laga iibinayaa. Air freight wholesale-ka Carabta la geenaya, Sacuudiga iyo China ya. Markaa Chinahuna wuxuu cunaa buu kuleeyahay, ay kuleeyihiin statisticsku waxay sheegayaan 50% kalluunka lobsterka adduunka inay iyagu isticmaalaan. Nimankaas waa lacagaysteen. Markaa kaasina waa qualitygayga wuxuu noqonaya, brand buildingayga wuxuu noqonaya, saasaan noqonaynaa. Punts Marinekaas ayuu ku kalluunkayga aanu ku hirgelinaynaa buu yihi, magacaas ayuu brandkayga noqonayaa, sumadayadu, sumadda kalluunkooda. Kan waa qiimeyn ay berigaa ka soo qaadeen waddanka gudihiisa kalluunka inta la kala siisto.
Wholesaleku wuxuu siiyaa, waa kaas, whole fish xabadda dhan marka la kala iibsanayo waa dollar iyo maxay 20 centi, 30 centi. Whole marka kale uu iibinayo retailku, kuwa yaryar sii ganacsada hooseeya, $2 buu siinayaa. Markuu filletka yahay ee laga saaro lafta na wuxuu tegayaa $6 buu tegayaa. Ya markaa nimankaasaa sameeyey, la yidhaha Shuraako ayaa sameeyey. Nimankaasaa sameeyey. Okay, halkan haddaba wuxuu ku leeyahay baahida say u korayso baahida kalluunku. Berbere oo kale waxaa lagu cuni karaa buu leeyahay isagu 350 tan ayuu qiyaasay ninkii statisticskan qoray. Way ka badan kartaa ama way ka yaraan kartaa. Burco 350, halkaa kale aanu khalad baa arkaa inay ku jirto. Sababto waxa weeye Burco iyo Berberiimka isku dadba maaha, aad bay u kala dad badan yihiin. Burco aad baa loogu badan yahay, dadku ugu badan yihiin. Laakiin isagu waxaa laga yaabaa inay Berbere ka qiyaaseen markay dhaqaaqdo. Hadday dhaqaaqdana definitely Berbere Hargeysa Burco inay ka dad badnaataa dhici kartaa. Okay, Hargeysana wuxuu ku qiyaaseen 500 oo tan sanadkii in ay baahidoodu noqon karto. Imika 50% waxay ka yimaadaan Xamar kalluunka lagu cuno Hargeysa. Saddexdii magaalo markaa intaasuu ku qiyaasay. Kani waa iibintii kalluunka. Waayahay, waa kaa sanadka koowaad iyo sanadkii labaad ilaa kii lixaad ayay waxay sameeyeen. Waxna waa projections, waa wax lasii qiyaasay, way ka badan karaan, way ka yaraan karaan, Allahu yaclam warasuuluh. Laakiinse waxa weeye waa un saadaal ay sameeyeen nimankan aqoon-yahankii. Marka inta la iibin karo sanadkii ayay qiyaaseen. Sanad koowaad 91 tan in la iibin karo waa targetka companyga siduu doonayo. Sanadka labaad inuu iibiyo 512 tan, sanadka saddexaad 1414, ka afaraad 2000 iyo dheeraad, ka shanaad 3000 oo dhow dhow, ka afaraad, ka lixaadna inay iibiyaan 4000 oo tan oo kalluun ay iibiyaan. Marka waxay ku qiyaaseen markaa capacity-ga, inta ay awoodda ay leeyihiin. Sanadka hore waxay isticmaaleen awooddoodii 1% eber. Ka labaad, sanadka hore wax badan ma qabanayan, companygii wuxuu dhisayaa meel iyo kalluumaysi badan ma wado companygu sanadka hore moogtay. Marka sanadka labaad 1% bay isticmaaleen, ka labaad laba, saddex, afar, shan ya oo potentiality kuwaasi. Laakiinse iyagu waxay ku qiyaasayaan markaa kalluunka 80,000 oo tan inuu yahay kalluunka lala bixi karaa moogtay. Marka waxay la baxeenna waa maxay? Waa 5%. Markay gaadhaan boqolka ay gaadhaan 6 sanood ka bacdi. Doonyuhu afar bay ka bilaabmeen, waxay ku dhamaadeen 50. Meelaha lagu iibin doono ay ama xarumaha u dhisi doonaan, waayo mushkiladda kale waxa weeye dadkii ilaa ay bartaan ma dhisanayaan meeshii lagu iibinayay kalluunka. Kalluunka meel special u baahan lagu iibiyo oo dukaan caadiya la iskama geyn karo, oo wuxuu badeecadaha kale kaga duwan yahay. Meeshii lagu iibinayna waa in la dhisaa oo qabowgii loo dhisaa oo hab gaara loo dhisaa. Marka kolley dee iyagu waa inay u bilaabaan, hadhow dadku markay iska bartaan iyaga iska dhisanaya mogtay. Marka kaana waa kaas, ilaa iyo lix bay gaarsiinayaan. Dadka shaqaalaha 31 waa madaxdii iyo maamulkii iyo engineerskii, waxay ku dhammaanayaan 6daas sanood 300 hadhow oo ay ku jiraan kalluumaysatadii iyo wax waliba. Waayay kalluunka iibinayaan waxay ku qiyaaseen qiyaastii marka kuwa kalluumaysiga, kalluunlayaashu kalluunka toos u iibin karaan markay soo saaraan sanadka hore 120, ka dambe 600 iyo ka kale 1800, ka afaraad 2700, ka shanaad 3800, sanadkii lixaad inay iibin karaan shan kun iyo waxaan jeedaa 5 milyan iyo boqol iyo waa milyan lacagtaasi. Tani waa million iyo lacagtaasi, lacagtaa iibku waa million. Ma arkaysa haddaan fadhiisto? Waay, waxaan doonayaa inaan idinku yar tuso halkan aan idin xoogaa idin maarata. Kuwan markaa waa lacagtii, waa kuwa kalluumaysigu ay toos uga iibin karaan ciddii ka iibsanaysa. Kanna waa kuwa wholesale ku iibin karaan onlinekaasi, ya jumladlayaashu ay iibin karaan. Kanna waa kuwa Carabta laga iibinayo, wholesale ahaan laga iibinayo. Ya kanna waa retailka, ka Xabadda tafaariiqda u iibinaya dukaamada yaryar ku iibin doonaan. Marka waxay ku qiyaaseen halkan casaankani waa kalluunka dib usoo noqon doona ee aan la isticmaalin oo kale, waxay ku qiyaaseen oo kale, ama khasaare ama xumaanay ama aan la iibsan oo kale. Marka waxay ku qiyaaseen 6 sannadood ka bacdi inay iibiyaan 13,568,000 inay iibiyaan ay ku qiyaaseen 6 sannadood ka bacdi kalluunka iibinayaan intaa noqdo. Ya. Halkani waa noocyadiisii. Kaasi waa kalluunkii dhammaa, kana waa filletkii oo laba qaybood oo kala jaada, number one iyo number two bixiyeen, iyo premiumka oo ah kii ugu fiicnaaya. Waa kuwa markaa graafkoodu saa u kala sarreysiiyey. Marka iyaga qudhooda pricekii kiilooga tusinay, kana markaa ugu fiican premiumka ya, markaa wuxuu gaari karaa ilaa iyo $10 kiiloogiisu ya. Markaa waxaa ugu yarna qiimaha kan qudhiisu uu kacayaa, waa kan $5 buu gaadhsiiyey marka dambe, kan $5 buu gaadhsiiyey. Kan halkan markaa waa siday u kala noocyadii kalluunka, afartii nooc sida ay kala noqonayaan sanadka koowaad ilaa sanadka lixaad waa kuwa ya. Tanna waa lacagtii inta ay qiimahoodu noqonayso mogtay. Marka wuxuu ku gaadhayaa matalan kaa cagaaran oo ah kii filletkii wuxuu gaadhayaa 6 milyan iyo dheeraad, ilaa 6 milyan iyo dheeraad buu gaadhayaa. Kan kale casi wuxuu gaadhayaa ilaa iyo 6 milyan. Kan kale buluukiga uu mariyey oo kii xabadda dhan ahaa inay iibiyaan ilaa 5 milyan wax ku dhow. Kan premiumka oo ka ugu yar iibka ah isna inuu gaadho wax 2 milyan ka yar waaban. Marka saas ayuu noqonayaa iibkiisina. Waa iibka iyagu markaa ay beegsanayaan inay samayn karaan ya, oo beegaal waxaasi. Waa kan markaa lacag ahaan linekan sare waa wixii ay iibiyeen, kuwan waa casaanku waa kharshiyaadkii baxay ay ka mid tahay soo saarista. Linekaasi waa soo saaristii linekaasi, kana waxa weeye mushahaarooyinkii, kana waxa weeye lacagta depreciation ku dhacayo ya, oo wixii lacagta naaqsaada ku imanaysa, iyo kan kalena waa cashuuraadkii. Markaa deetana macaashkii wuxuu noqonayaa netka waa kuwa waxay ka bilaabeen sanadka hore khasaaray ku jiraan companygu, waayo waxa ma soo saarayaan oo faa'iido ma leh. Markaa ka labaad oo 215,000, 1 milyan iyo ka saddexaad, ka afaraad 1,400,000 bay gaadhayaan, ka shanaad waxay gaadhayaan 2 milyan iyo intaas, ka lixaad 3,275,000 ayuu noqonaya faa'iidada companygu ya. Waa sidaa imka siday iyagu qiyaaseen. Kani waa companyga qiimahiisii si isu bedbedelayo. Markaa companyga qiimihiisuna halkii ma taagnaanayo, wuu kacayaa dee mar walbaba. Markuu companygu faa'iido soo saaraba, shareskii markii hore matalan imka waxaa halkan shareska la iibsanayo waxaa ugu yar baa $1,000. $1,000 micnaheeda waxay ka dhiganta waa 1000 share. Halkii dollar waa hal share ya, waa hal saami. Markaa kunkaas saami dee dollarka joogay hadhow adiga waxaagi way isbedeleen. Markuu companygu valueskiisu kacaba, sharekaagii dollarka waxaa laga yaabaa inuu 20 gaadho, 30 gaadho, saa u socdo ya, saasay u qiyaasayaan. Waa kan markaa valuationkii lagu sameeyey sanadka lixaad. Companyga qiimihiisa wuxuu noqonayaa 5 milyan baa companyga la invest gareeyey. Markaa waxaa marayaa imika 34 milyan buu marayaa, shantii milyan.
Times seven.
Xaggaas maraya waa 33, 32 meelahaasu maraya, 32, 32 milyan buu maraya mogta. Halkaa waa ka halkaas taagan meelahaasu maraya. Okay, investorsku waa kan qofkii lacagta invest gareeyey. Marka waxyaaba very interesting ah ee uu sheegay Maxamed Yuusuf dad ku dhiirigeliyey runtii isagu projection kaniska ay sameeyeen sanadka saddexaad qofkii 10 milyan, waxaan $10,000 qofkii invest gareeyey companyga ayaa halkan xisaabtan ku shaqeeyeen. Marka waxay yidhahdeen sanadka koowaad waxba ma soo noqonayaan, ka labaad waxba ma soo noqonayaan, ka saddexaad inuu 5,000 lacagtiisa helo, lacagtiisii ugu jirta. Ka afaraadna inuu 5,000 helo lacagtiisii oo weli tobankiisi kun ugu jira. Tobankiisi kun waxay marayaan sanadka lixaad dhowr iyo soddon.
Milyan bay u marayaan. 10kiisii kunna reer uu qaatay ninkii oo markay sidaa u shaqeeyaan uu soo sharxay kambanigu wax ya. Marka halkan haddaad eegto, halkaa wuxuu faa'iiday qofkii ya investmentkiisii 370%. 100% waad ka tagtay, waxaad maraysaa 370% inaad faa'iiday.
For how long?
6 years.
6 years.
6 years. Halkan eeg, halkaa waa year six, waa ka halkaa ku yaalla. Waa ka eeg, 10-kaa kun halkaasay qiimaha uga marayaan. Waa kan actually 10-kaa kun halkaasay marayaan 6 sanood. 36 milyan baad, 36,000 baad haysataa, ayaad haysataa halkaa 10-ka kun adigu aad ka invest garaysay, oo weliba 10,000 lacagtaadiina Way soo noqotay.
Way soo noqotay.
Ilaahay ka dhigo. Weliba anu waxaan Ilaahay ka baryaa, ma aan filayaa inay intaa ka badanayso. Waayo iyagu ma doonayaan inay qabsadaan projection aada hadhow ay dadka iskaga hor yimaadaan. Waa halkii ugu hooseysay Ay qabsadeen.
Ayay qabsanayeen.
Marka wuxuu ku maamahay maalin uu ka sheekeynayey petroolka, maan geleen buu yidhi, haddaan garanayo, Haddaan aqoon u leeyahay kalluunka buu yidhi, oon ogaan lahaa buu yidhi investment kalluunka, lacagteeda dhan kalluunkaan gelin lahaa buu yidhi.
Aqoon u leeyahay.
Ya, waayo isagaa ka hawl yar, waayo risk badan male kalluunku, khasaaro badan ayaanu lahayn haddii dee dad aan aqoon u lahayn. Marka dhibaatooyinka had iyo jeer innaga nagu dhaca kambaniyadeennu waxa weeye dad aan aqoon u lahayn ayaa dadka odhanaya waxbaanu samaynaynaa. Anugu kamama soo qaadayo qofku inuu dadka dhacayay, wixii aanu khibrad u lahayn, isla markaa aanu shaqaalo khibrad ulana aanu u qoran, ayuu wuxuu doonayaa inuu dad intuu lacag ka ururiyo wixii socdaan. Dee wax suuragala maaha. Markaa imka Maxamed Yuusuf wuxuu kiraystay nin 20 years ka ahaa manager company weyn oo fishing company Ireland oo Irish ah Ayaa waxaan oo dhan technicalitieskan oo dhan iyo waxaan oo dhan manage garaynaya ilaa iyo inta ay ka baranayaan dadkii Soomaaliyada la shaqeynayay, dee managementkii kale.
Irish.
Ya haddii kale waxaa tahay qof indhalo uunoo dee dhex ordaya, maaragtay, guri mugdiya nin dhex ordaya oo waxbaan qabanaya, waa yar waali weeyaan mogta. Marka waxa weeye lacagta investmentka waxaa ku jira shaqaalo qaar siyaasad ahaan bay ugu jiraan. Ninka managerka ee meesha o dhan uu doonayay inuu wado, wuxuu doonayay inuu albaabo u furo suuqa. Ya, waa nin Ingiriis, waa niman Ingiriisa nimankani. Ya, marka waxaasoo dhan oo lacaga wuxuu u bixinayaa in ay waxaan hirgalaan oo ay cagahooda isku taagaan. Hadhowna inagu mar haddii waxaan cagaha isku taagaanna aada hawsha barto, adaa maamulan karaya, waa adiga kartida iyo dadnimada. Runtiina Maxamed Yusuf waa nin khibrad u leh. Axmed baa idinka sheekeeyey, waa nin khibrad u leh oo kambaniyada noocan u raise gareeya, Ingiriiska u sameeya. Systemkan inagu inoo sameynayo waa system uu ku shaqeeyaba oo uu kambaniyadu ugu raise gareeya fundka oo saa ku abuurmaba Ingiriisku leeyahay. Markaa dadka wuxuu ka fikiray dadkaagiina wuxu tar, khayraadkii waddankana wax soo saar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolley qaybtan dambe ka sheekeynaya waa qaybta ugu caajiska yar badan leh marka la qoro algoritmska faraha badan leh, xisaabaadka waxa marka la qorqoro waa lagu yar caajisaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo dhegeysateen. Waxaan jeclahaynaa in aa ku qanacdeen warbixinteedii, idinkuna kusoo dhiirataan, dadka kalena gaadhsiisaan in aa ka qayb qaadataan kambaniga Pontus Marine. Wasalaamu calaykum.
Oday Cismaan Xuseen Abukor oo ka mid ah odayaasha kambanigan hogaaminaya, sida uu inoogu faahfaahiyey safarkiisa iyo socdaalkiisa iyo kambanigan sida dhaqaalihiisa looga helayo iyo horumarkiisa, aad iyo aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaana ila tahay dadka reer Finland ee halkan yimi ay odayadu u yimaadeen sheerarkaas iyo kambaniga iyo tijaaridan ila soo doontay inaanu ka qayb qaadan doono togba taagtii rogmada sheerku siduu baxayo iyo barnaamijyadu qaabkay u baxayaan iyo waktigu goortuu bilaabmayo iyo waktiga uu soo afjarmayo. Odayadiinu ku celin doonaa hadalka oo weli inoo sii wadwadi doona, laakiin anigu waxaan ku boorin lahaa odayaashu kolley tijaarid bayna la soo doonteen, wayna ka qayb qaadanaa tijaaridda. Waxaan kusoo dhaweynayaa mar labaad Maxamed Diiriye.
Axmed.
Axmed Diiriye Liibaan oo kamid ah weli odayaasha kambaniga hogaaminaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley diraasad baa laynoo soo bandhigay, laga yaabo in qaar badan oo inaga mid a ay la yaabanaan figureskan iyo waxan Waa qaabka kambaniyadu de marka la doonayo in la raise gareeyo kambanigii dadka loo bandhigo, waa qaab cilmi oo loogu bandhigo. Waxaan filayaa qofkii u baahanaa website-ka ayuu kambaniga ayuu geli doonaa, pontusmarine.com. Marka halkaasuu wixii informationa ka baxsan kan ka raadin doonaa. Waxyaabaha qaar waa saadaal. Saadaasha waxaa lagu base gareeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين. Reer Finland un may, reer Finland temporary baan ku ahay, anigu reer Ingiriis baan ahay. Qoladanna barnaamijka wadatana aad baan xoogogaal ugu ahay. Barnaamijkani waxaad moodaa horta dalka laga launch gareeyey markii u horreysay. Waxaan filayaa Finland inay halkii ugu dambeysay Yurub ay tahay. Khaliijka waa laga launch gareeyey. Soomaaliya waa ogtihiin coastal area, xeebta ay leedahay Soomaaliya waa ogtihiin, oo Maraykan baa berigii la odhan jiray qaarad baa la helay. Ha ayaa gold rush bay u bixiyeen oo waa lagu yaacay. Soomaaliya xeebteedii waa ogtihiin waxa keenay budhcadbadeed iyo waxa keenay waxa maanta ka taagan waxa weeye kalluunkaa la boobaya ee la Yurubta aynu la joogno ayaa soo gurata oo uu supermarketyadooda yaalla. Ilaahay qaniimad ayuu meesha dhigay aan Soomaaliduna dhaqanna u ahayn, aanay aqoonin, farsamona aanay u aqoonin. Dadka hala baraa la yidhi, berigii kacaankii baan xasuustaa la yidhi hilib lama qali karo wiigii 2 casho, mamnuuc, si kalluunka hala cuno. In la sii waday ahayd tii oo dadka la baro bahalka oo bal hilibkan aynu ku horeynayno dib loo dhigo. Nimankani qoladan sharikadan Pontus Marine runtii waxaan odhan karaa waa fursad loo baahnaa. Businesskuna guud ahaan saddex R hadduu helo baa la yidhi, three R's waa successful: right time, right product or service iyo right place. Waxaad moodaa saddexdii R ba inay isugu hagaageen: right product, right time, right service or product ama right time. Maanta waa ogtihiin ilaa China ayaa Far Eastka oo dhan baa soo rush gareeya oo gurta baalkeeni. Tuunadana waa meelaha ugu quality wanaagsan weliba ee laga helo xeebaheena.
Ku ballaarta badda sida macalin ka soo galaan badda.
Ha, marka Ha, marka waxa weeye ma aha kalluunkii oo qura, area shrimpiska lagu dhiqi karo oo aan tides iyo waves iyo current iyo maayad iyo waxba toona lahayn.
Shrimps halkaas ku dhaqaa.
Ma naqaano shrimpiska, carsaayaynu u naqaanayo. Waxaa khayraad badan baa meesha ku jira. Dadkii in loo baahnaa ayay sharikadani timi. Waxaan ku shajicinayaa dadka reer Finland, especially intiinan imika joogta, inta kalena idinkaa gaadhsiin doona, in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo ay maalgashadaan. Togba taagtii uu rogmanayaa, ninba intii uu awoodi karo ku gelayaa. Halkan dumarkii malaa lama soo marti qaadinba, bahashana lacagtana dumarka imika hayaba, dumar badanina ma joogaan. Marka bal sidaa u gaadhsiin lahaydeen, fariintaa u gudbin lahaydeen, waa mid meesha ku jira oo laynooga fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.